Sare ku laalayo, ciidana noo difaacayo, inaan ciid wax loo dhimin, amar culus ku bixiyo, amar culus ku bixiyo, amar culus ku bixiyo.
Geesii ciiltiraaho cadowga Koonfur Galbeed amaan cagta saarayo, cilmina lagu teexgeliyo inaad tahay caddaysaye, cindiga wuxuu ku leeyahay, cindiga ku leeyahay, cindiga ku leeyahay.
Mas-uulaan cabsano, calanka Koonfur Galbeed cirka sare ku laalayo, ciidana noo difaacayo, inaan ciid wax loo dhimin, amar culus ku bixiyo, amar culus ku bixiyo, amar culus ku bixiyo.
Madaxweyne caano dadku wada cise iyo Cabdicasiis, waxaad tahay geesi noo xortay, caafimaada kuwaar, cimriga kuwaar.
Madaxweyne xullo qashaba maqlaayo, Cabdicasiis waxaad tahay ina caawiye, caafimaad kuwaar, cimriga kuwaaga.
Wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, sanatarada, la taliyayaasha, siyaasiyiinta, madaxdii hore, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo inta fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhaweyntii diiranayd iyo sidii walaalnimada ku jirtay, qalbi fiicnaanta ahayd iyo waktiga badan ay geliseen inaana soo dhaweysaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idiin duceyneynaa. Khadiijaa sheegtay saanta aad soo qaadeen, ajri iyo xasanaad Allah inka siiyo. Qalbi wanaagiinana Ilaahay qalbiga hanoo wada suubiyo. Aadaan ugu faraxsanahay kulankan khayrka leh. Waxaan ka nimid caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed. Waa lagu nabad qabay, alxamdulilah, wax dhib waloo jiray ma lahayn. Maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaan soo furnay. Ka horna munaasabadihii xorriyadda Soomaaliya ayaa jiray oo feesta lagu jiray. Alxamdulilah, aada baan u fiicannahay. Wax dee guud oo Soomaali oo dhan ay qabto maogay, wax gooni ah oo mushkilada ma qabno. Aadaan u fiicannahay. Safar shaqo oo waxaan u socnaa isla Afrikadaana, hadduu Ilaahay yidhaaho caawab inaan gudubnaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaalaa kuwii Ilaahay nabad isugu soo celiyey Ilaahay ha naga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa sidaan quruxda badan iyo qalbi ficnaantan iyo soo dhaweyntan diiran intaba waa ku mahadsantihiin. Odayaasha iyo dhalinyarada iyo wasiirada intaba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.